13-kii bishii naga dhammaatay in November. Markaas aan imaanayna xaalad gaara oo status adag ah ayaan ku jiray. Ma markaas hadda iskay baan istaagi karaa, iskayna waa u socon karaa. Markaas waxaa ahayd mar wheelchair la igu wado oo u baahanahay maarata in aad lii caawiyo oo murqaygu shaqaynayn. Muddo 2 sano ah ayaa awoodda jirka iyo murqaha iyo socodku iga maqnaayeen. Hadda markaa imid, Ilaahay wuxuu fursad ii siiyey, ugana mahad celinayaa Ilaaha weyn oo waaxidka ah inuu isoo haleelsiiyey inaan Doctor Cali ishelno, Ilaahayna igu barakeeyey. Taas waxay keentay maaragta inaan istaagi karo. Awal markaan istaago ama garbaha lihayo waa soo looci jiray, waa soo godnaan jiray. Hadda waa toosanahay, waa liganahay. Muddada yartaa hadda aan meeshan aan la xiriirayo, weli cirbadihii iima dhammaan iyo daawooyinkii. Wax badan oo weyn oo isbeddel ah ayaan dareemay, kuwaasoo maaragta aan aad iyo aad Ilaahay uga mahad celinaya, takhtarkana aan leeyahay waa mahadsanta.
Marka hore xanuunka meel gooniya oo jirkaaga uu ka hayo ma jirtaa?
Xanuunka wuxuu iga hayay qoorta, dhabarka, miskaha, murqaha. Mar baa intaan meel ku dhacay baa hal mar dabkii iga tegey. Xanuunkan maragta waxaa weeye xanuunka la yidhaahdo nervous system weeye. Madamo badan waa tegey, waa soo noqday, waxba iigama soo qabsoomin, laakiin wax walba Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadaan. Marka Ilaahay wuxuu igu soo ilhaamiyey inaan Doctor Cali aan u imaado. Daawooyinka markuu ii bilaabay, maalintii koowaadba anigoo liisido markii la dhigay oo cirbadihii u horreeyey aan qaatay, anoo saaran meeshii wax lagu baaray, ayuu wuxuu yidhi, "Waryaa, istaag." Markaasaan korseen u istaagaa, nin la sidaa ah? "Istaag," buu yidhi, "niyadaada khayr u sheeg." Horaaban ka istaagayba. Wax oo maaragta mucjiso rabbaani ah ayay igu noqotay. Marka wuxuu yidhi, "Qolka ku soco." Qolkan ku soco, yaa la caawin inuu yidhi. Waa socday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninkan ma raysan, waa maalintii koowaad, cirbadihuu qaatay, rajadiisuna waa fiican tahay inuu soo noqdo muddo 2 bilood gudahooda oo 100% ku soo noqdo. Exercisena uu si fiican u sameeyana waa looga baahan yahay ayaan rajaynaya." Marka daawooyinkii ayaa ii socday. 5 casho waa la ii fasaxay, daawooyinkaa layga joojiyey. Hadda Isniintii aan soo gudubnay, maanta waxaa weeye ayaa dib la iigu bilaabay. Marka xaalkaygu waa fiican yahay, maalinba maalinta ka dambeysa, man maana giorno dopo giorno waa soo fiicnaanaya, xaalkayguna waa soo hagaagaya. Marka Ilaahay baa mahadale. Marka koowaad Ilahay baa, mar kalena Ilaahay baa igu toosiyey inaan Doctor Cali uu sabab u noqdo maaragta meesha tan.
Hadda markii laga soo tago, isbeddel noocee aad dareemaysaa maalinkaad imaanaysay ilaa maanta oo aad dhakhtarka la xiriirtay, muddo daawadii lagaa joojiyey? Maxaa iska kaa bedelay?
Wax weyn baa iska kay bedelay. Waxaa iska bedelay inaan awood u yeesho intaan kursigayga ka kaco sariirtayda inaan aado, inaan sariirtayda ka imaado, anigu aan labiskayga xirto. Waxaasoo dhan caawinaad baan aan uga baahnaa. Hadda labiskayga anaa xirto, anaa istaagi karo, anaa miiskaan maaragta aan wax ku qorqorto tagi kara, anaa miiskaan wax ku qorto ka soo noqon karo sariirtayda. Marka salaadayda anaa maaragta fadhigaan isaga tukadaa. Weli murqihii iyo sidii rabe uma dhismin. Mar haddaan fadhiga ku tukanayo, waxaa weeye maaragta aad baan isku ilaaliyaa. Marka dhakhtarkan wuxuu yidhi, "Exercise samee waqtiyada." Marka maalintii hadda waxaan exercise gareeyaa mar saacad, mar 40, mar 50. Socod baan galaa oo gelin hore ah, gelin dambena sidoo kale ayaan sameeyaa. Marka intaas maba haynba. Marka waa mahad Ilaahay iyo sabab Ilaahay takhtarkan Doctor Cali Macow Aweys isbitaalkiisa International Hospital maaragta uu igu soo beegay. Waayo anigu Hindiyana waa tegey, Turki waa tegey, meelo kalena waa tegey. Wuxuuna maqaadiirta waqtiga Ilaahay ugu talagalo ayay bislaadaan oo ay dhacaan. Marka isbitaalkan waa Ilaahay baa mahadle. Waxaa weeye Ilaahay waa igu soo toosiyey. Marka wax walba waxay ku yimaadaan rabitaanka Ilaahay. Takhtarkuna waa dadaalay, aqoonna wuu keenay. Waagii hore waxaa la igu sheegay qalliin oo la rabo in laga qalo qoorta iyo dhuunta oo 5 saacadood la marina, oo la rabo lafo ku jira meelahan in la iga soo saaro, taas oo riskigeeda uu noqday high risk, oo yacni wax loo babacdhigi waaye ay noqotay, oo waxa 50-50 uu ka sareeyay riskiga. Marka dee waa iska soo insaxaabay maadaama nin weyn aan ahay. 50-50 haddii laisla dhaafay oo riskiga uu badan yahay, 80% asagoo riskiga yahay, de qofku damiirkiisa ma siinayo, qofku damiirkiisa ma siinayo qofku.
Waxaa jira hadda Soomaaliyada xanuunsan oo doonaya in caafimaad ay dibadda u aadaan. Dadkaas maxaa u baahan?
Wallaahi qof walba rabitaan asagaa iskale. Waxaa laga yaabaa qofka buka 100 baa u talisa. Qofkaasoo raba waddankiisa inuu isku daaweeyo, dad baa wuxuu soo jeedana xagga aad familigaa qasbi kara, qaraabadaa qasbi karta, waxyaabo badanaa imaan kara.
Qofku inuu Allihiis aaminana waa fiican tahay, takhaatiirtiisa inuu aaminana waa fiican tahay. Tan kalena, qofku haddii takhaatiirtu isku nooc maaha, xanuunkuna isku nooc maaha, mid maaha, xanuunadu waa kala duwan yihiin takhaatiirtu. Waxaa laga yaabaa qofka xanuunkiisa inaan halkan wax looga qaban karin, laakiin haddii la helayo sida takhtarkan oo kale, takhtar qualified ah oo nervous systemkii iyo lafihii iyo wixii ka shaqayn kara, dee in la is aamino waa fiican tahay oo waddanka la joogo, waayo meel kale iyo qarash iyo dhibaato waa wax dhibaata. Marka dadka waxaan dhihi lahaa in maaragta ay ka feejignaadaan meel ku orodka. Marka hore takhaatiirtooda ha hubsadaan. Waagaas takhtarkan anigu inuu joogana ma ogeyn, mana ka warqabin. Marka dib un baan ka ogaaday. Marka Ilaahay baa maada, wax walba waqtigeeda ayay imaadaan. Marka Ilaahay baana og qofka wixii khayr u ah. Marka dadka Soomaalida waxaa leeyahay dadaala, caafimaadkiina ka shaqeeya. Anigu qofna oran maayo ha ordin iyo maaragta bixin. Qofka ilaa asaa danihiisa yaqaan, wuxuu samaysanayana isagaa og. Laakiin anigu takhtarkan waa mahadiyey. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilahay waa mahad celinaya, asagana waa u mahad celinaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.